Maasha Allah, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Xiisadu caawa waxaa gudbi doontaa ardayda midhaha Somforex level 5 iyo wixii ka sarreeya, laakiin waxaan ka horreysiin doonaa maxay hal qodob oo muhiim ah, bal inaan ardayda farta ugu fiiqno halka qaabka ugu sahlan ay wax u baran karayaan. Waaya, halkaa qofku wuxuu ku qori doonaa username passwordkiisa, dabeedna halkaas ayuu saxayaa. Websiteka wax laga bartana waxaa leeyahay golife.im ayaa leedahay. Haddaad si fiican ugu jeedaan, 33 soo qora. Dabeedna qofku wuxuu oranayaa submit. Waxaan tusi doonaa markaa channelkeena Soomaaliga ah iyo channel English insha Allah oo macallimiinta lagu jecel yahay ayaynu isla eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waaya, waa macalinka loo yaqaano Money Cunis. Money Cunis channelkiisa ayaan caawa tusi doonaa, oo waxa weeye ardayga luqadda Englishka fahmi karaya wuxuun ka fahmi karayaay. Macalinkaas aad baan u taageernaa, waa macallimiinta dunida loogu jecel forex uu ka mid yahay. Channelkeena Somali channel isagoo wakaas. Somali channel halkaas ka soo baxaya wakaas. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Channelkeena Soomaali wakaas, ka Englishkaan aadaya, inkastoo khadku waad muddan culus yahayba. Macalinkaasaan rabaa inaad Somali Coins caawa insha Allah. Markaad Englishka doorataan, dabcan halkan ayuuba macallimiinta ugu horreeya safka hore ayuu hadda ku jiraa. Money Coins macalinka la yidhahdo waa macalinkaas sawirkiisa arkaysaan weeyaan. Alaaba wuxuu ku targareeyaa market geometriga, harmoniga ayuu aad u jecel isticmaalaa. Macalinkaas magaciisu waa kaas, Money Coins ay leedahay. Haddii aad ujeedo magaciisa, number 44 isoo qor Money Coins. Haddii aad ujeedo uu kuusoo baxay, 44 isoo qor. Macalinkaas channelkiisu waa kaas. Sawirkiisana unbaad riixi. Markaad riixdidna channelku sidii Kenya oo kale wuxuu leeyahay qayb favorite, qayb recording ah. Qaybta favorite-ka ay doontaa wixii markaa uu horey u duubay ama uu favorite ugu talagalay halkaas yaalaan. Qaybta recordingkana waa markaa waxa soconaya, xilliyo ayuu markaa live soo galaa. Marka ardaydu waxaan rajaynayaa markaa inay ka faa'iideysan doonaan macalinkaas Money Coins. Waa ardayda luqadda Ingiliishka ku fiican ama fahmi karaya. Waaya, intaas waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa inaad intaa ila fahanteen. Waaya, xiisadda ayaan caawa markaa toos u geli doonaa haddii aan la idmo. Xiisadda ayaan toos u geli doonaa. Waxaynu eegi doonaa ardayda caawa ee gudbaysa. Waxaan ku eegi doonaa qaabka YouTube-keena loo soo geliyey haddii aan la orderka YouTube-ka uu ina siiyo ayaynu ka eegi doonaa. Waxaan ku horreysiin doonaa ardayda level 6. Level 6 ayaan ku horreysiin doonaa. Level 6 ardayda caawa gudbaysa, bal 99 hay soo qoraan ee caawa ku jira xiisada ku jira. 99 hay soo qoraan level 6.
Your video.
Chatka 99 igu soo qor arday level 6 hadduu ku jiro. Cali Sheikh baa ii muuqanaya. Waaya, halkuu inoo mariyay checkinka level 6, waxaan filayaa indhaha ku doogso halkaas, halkaasay ku joognay. Saddexda arday ayaa ka dambeeyay level 6. Aan isla eegno saddexda ardayba insha Allah. Kani waa wax lasoo dhex raacsaday, laakiin saddex arday waxaan filayaa real account 15 days. Cabdirashiid Faarax miyaynu isla qiimeynay habeenkii u dambeysay? Cabdirashiid Faarax waan qiimeynaa filayaa. Waxaan ka bilaabayaa Cabdicasiis Shaafici iyo Cabdirashiid Cabdi, labadaa arday ayaan ka bilaabaya. Ila socda oo ila qiimeeya insha Allah. Shuruudihii aan ka rabnayn waxaan filayaa in
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Commentiga igu soo qor shuruudahan ka rabnay. Commentiga igu soo qor shuruudaha aan ka rabnay. Commentiga igu soo qor. Gacanta fudude. Level 6 maxaan ka rabnaa? Maxaynu ka hubin doonaa oo odhan doonaa qofkaasi waa baasay, waa gudbay? Gacanta i fudude.
Iisoo fuudee. Waxaan ka rabnaa maxay? 15 days oo real account ah, ama 5% inuu koriyo demo account, ama inuu challenge-ga FTMO-ga maro. Saddexdaas option buu haystaa, saddexdaa option ayuu haystaa oo step one maro. Marka aynu eegno ka uu kusoo shaqo tegey. Ila daawada Cabdicasiis, insha Allah. Cabdicasiis Shaafici, ila daawada.
Halkan waxaa ku duuba aniga ah magaceyga Cabdicasiis Shaafici, level 6, uplinekiisu yahay Zamzam Axmed, kuna jira groupka step one ee challenge-ga. Halkan waxaa rabaa inaan ku duubo 15-ka beri realka ah. Waxaan soo bilaabay 29-kii.
Maasha Allah, usoo qora. Wuxuu ku jiraa Cabdicasiis challenge-ga FTMO-ga step one-ka ayuu ku jiraa. Maasha Allah, usoo qora. Haddana halkanna wuxuu kusoo koriyey account real ayuu kusoo shaqeeyey 15 maalmood. Aynu markaa isha wada marino, insha Allah. Cabdicasiis, maasha Allah, usoo qora.
29-ka Juun aa ujeediin dhammaan TP profit way leedahay. Maalinkeyga labaad. Akasaa. Maalinkeyga saddexaad. Akasaa maalinkeyga saddexaad. Maalinkeyga afraad.
Haa, codku wuxuu ka baxayaa ka duubay ka dhex baxay.
Ha, aad iyo aad.
Inaa waxaa fiican ardadu iska ilaaliyaan, sababta waa la duubaya wax.
Exactly.
Afartan iyo shanta week ending ahayn lixda. Maalinkeyga lixaad.
Laakiin si fiican baad u garanaysaa, sooma?
Haa, si fiican, si fiican.
Akasaa labadan trade keliya aan shaqeeyo dahabka ah. Maalinkeyga toddobaad. Maalinkeyga toddobaad. Maalinkeygii sideedaad. Lixaad, toddobaad, maalinkii sideedaad waa kasaa. $4 ayaan shaqeeyey. Maalinkeyga sagaalaad. Maalinkeyga sagaalaad kasaa. Maalinkeyga sagaalaad waa kasaa.
Insha Allah.
Waa kasaa maalinkeyga sagaalaad.
Waxaan aad u badan oo bahalkiisa.
Ha, markuu duubayay, ha, waxan badan baa baxaya. Ardayda waxaan ka codsanaya inay clipka clear kusoo duubaan.
Aad iyo aad marka Ha, marka inaan si gaara u qiimeyno waa fiican, ama codka ka xir dabcan, aynu halkaa korka un ka aragna keliya bas.
Arkaa, waan arkaa kor, waa codkan, waan maqlayaa, dhib mala, waan la socdaa, waan qoranayaaba.
Good.
Clear baan arkaa.
Waxaa la socda insha Allah ardayga. 14-kii bishii July ayuu haddana suuqa galay. $21 oo minus ayuu maalintaas kala tegay suuqa. Suuqa maalintaas si fiican bay isu dagaaleen ninkaas. Waa wax iska caadiya weeye. 21.99. 15-kii bishii July ayuu haddana galay. 20.97 ayuu faa'iiday. Maalinkan ayuu wixii maalinka hore kala tagtay dib uga soo ceshtay. Maasha Allah. Xamdi, kamarada iska xir. Maalinka 16-ka ayuu u wareegay haddana. 16-ka bisha July. Maasha Allah, 20.45 ayuu faa'iiday maalintaas. Marakan suuq isagaa ka wata ninka odayga ahaa, maasha Allah. 16-kii halkaas xogaa yar buu isku khalday. Ha, iyadii buu kusoo ceshay. Iyadii buu kusoo ceshay. 20.45 ayuu maalintaas u haystay. 17-kii bisha ayuu haddana suuqa galay. Maalinkaasi kala bax weye, 0.59 centi ayuu kaga baxay. Marka suuqa maalintaa waa ismari waayeen. Break ayaa suuqa maalinkaa ku kala tagay ninkaa isaga ah. Waa la isbareejiyey maalintaas.
Maalinka waxaa la odhan karaa suuqu isaga wejigiisa ka xumeeyey.
Aad iyo aad. Totalka 84.93 ayuu shaqeeyey ninkaas. Totalka guud marka la isku daro xisaabta. Marka injineerka noo xisaabin doono percentagekii laga rabay iyo waxaas oo dhan, maasha Allah.
Sharmaako, maan arag, isheedu ma qaban lacagtuu ku bilaabay imise ahayd, isna inooma sheegin. 84 profit waan arkaa.
Buuqa badnaa, laakiin gadaal u celi, dhib male.
Lacagta uu ku bilaabay ma hayo, halkaasaan ka qaas qaadan oo hadda marka uu ka bilaabanayana 84 faa'iido haysaa, soo ma jeedid?
84 faa'iida baan u jeednaa.
Ha, lacagtii depositka ma hayno.
Isaga in lasoo helo wey markaa.
Ha, hadduu ku jiro Cabdicasiis, 99 ha soo qoro. Haddii kalena arday ku xigan waan u gudbiya insha Allah. Lama qiimeyn karo ardayga Cabdicasiis. Ardayga ku xiga aan sii raadiyo. Hadduu Cabdicasiis ku jiro insha Allah la soo qabto. Saan waqti u ilaaliyo, Cabdirashiid Cabdi ayaan daaraya insha Allah, ila socdo oo level 6 ah. Haddaad ujeedaan ardayga cusub haddaan daaray, Cabdirashiid Cabdi, 11 iisoo qora insha Allah, 11 iisoo qora. Sidoo kale halkaan ka faa'iidaystay, ardayda akoonada korinaysa waxaan ka codsanaynaa markay soo duubayaan videoga in telefonka kale ay iska off gareeyaan oon lasoo gargaraacin, meel buuqana aysan tegin oo si kaleera u duwan, maadaama wixii la wada daawanayo oo la rabo in la qiimeeyo. Waxaan isku daynaa qofka inaan si saxa wixiisa u fahno, u qiimeyno. Hadda ardayga hadeertoo kale lama qiimeyn karo, balance buu ku bilaabay, ma un soo duubin meeshuu ka bilaabay. 84 faa'iida waan haynaa, laakiin xaguu ka bilaabay si loo ogaado rashida ama boqoleeda intuu koriyey akoonkiisa. Marka aynu saa wada socono insha Allah. La socda ardaygan haddaba, si wacan u daawada, bal ila qiimeeya Cabdirashiid Cabdi. Ninkan warkiisu waa cad yahay, sooma ma fahanteen? 15 shaqeeyey, 3000 oo demo ayuu ku bilaabay sida ka muuqata. 4527na wuu faa'iiday. Totalka uu haystaana waa 7527. Aynu bit bit u eegna haddaba, lacagtii laga rabay ka badan buu haystaa. Aynu waxa uu sameeyey bit bit u eegna insha Allah.
La socda. Sidaad arkaysaan, wuxuu ka dhigay double, maasha Allah, soo qora. Intii laga rabay double buu ka dhigay, double, double buu ka dhigay, double. 2000 iyo waxbaa laga rabay, 4000 iyo dheeraad buu koriyey. Mid mid aynu eegno transactions, insha Allah. Waa double. Xiisadan oo kale aad bay xiise u leedahay, ardaydu si fiican ayay uga bogan karayaan. Arday badan oo baqayay oo la suuqan lacag lagama sameeyo, indhihiisa wuxuu ku arki doonaa waxa dhacaya, insha Allah.
Labaad TP-ga taa nayay level 6 waa kaa totalkii guud. Waxaan bilaabay 13-kii bisha ilaa 27-kii bisha, 15-kii cisho saasay ku dhan yihiin. Marka waa ka waxaa laiga doonayey lix, waxaa laiga doonayay 2250. Waxaan koriyey intaas, depositkayguna waxaa 3000. Maalintii koowaad 13-kii bisha. Waa kaa stop losskii, take profitkii, stop losskii. Maalinteydii labaad TP-ga taa waan ka tegey, taana waan ka tegey. TP-gu optional buu ahaa, laakiin stop losskii, take profitkii way leeyihiin. Maalintii saddexaad total intaas minus baan galay maalintaa. Maalinteydii afaraad iyaduna wakaa 51 plus baan kala tegay. Maalintii shanaad iyaduna 36 baan kala tegay. Maalintii lixaad suuqu fasaxa buu ahaa. Maalintii xigtay suuqu fasaxa buu ahaa. Maalintii xigtay 43 minusaan kala tegay maalintaana. Maalintii xigtay 800 baan suuqa kala tegay.
Take profitka optional baa xabadaas, waa kii labaadan ka tago. Mid keliyaatay stop losskii kamaan tegin. Maalintii xigtay 22-kii bisha iyana waxaan kala tegay 600 suuqa waka. Maalintii xigtay 23-kii bisha iyana 900 baan kala tegay. Markaan suuqa ay dantaydii ka gaadhay maalintaa waa isaga tegay batoota, shantaa trade baan ka galayba. Maalintii xigtee kale 24-kii bisha 420 baan kala tegay iyadana. Maalintii xigtee kale waxaan kala tegay, fasax bay ahayd. Maalintii kale xigtay 26-kiina fasax bay ahayd. 27-ka 27-kii bishana waxaan kala tegay 1900.
Ninkani waxa weeye maalmihii dambe suuqii waxba kagama teginba, maasha Allah, soo qora, suuqii ma noolaba.
Sidaas bay ku dhan tahay.
Ninkani waa fagax, waa fagax. Aniga xaggayga waa gudbay, maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Wax error aan hadda ku qabta ma hayo. Akoonka lacagtii laga rabayna double buu koriyey. Waa Cabdirashiid Cabdi Rooble oo ku sugan Hargeysa, upline Mursal yahay. Isaga laftigiisuna waa leader, waa hogaamiye. Maasha Allah, ha isqabsato insha Allah, maasha Allah, ha isqabsato. Lambarkiisa cidda haysana luuqa ku hambalyayso, qolalka horna ha la geeyo. Cabdirashiid waa leader weeyaan, maasha Allah. Macalin Sharmaaki, welcome.
Maasha Allah, Cabdirashiid waa mahadsan yahay, waa arday dadaal badan, si fiican shaqadiisana dee waa u jeednay. Waa iska caadi, suuq marmar buu ku jiidayaa, marbaad adigu mataqaanaa aad ka yeelanaysaa. Marka dadaalkiisii iyo wixiisoo dhan waa u jeednaa. Ana saasoo kale waxa deer aan ku qabsado ma jirto. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Cabdirashiid, hore u soco insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, waxaan arkaa Cabdicasiis Shaafici oo gacanta soo taagtay. Cabdicasiis, aan codka u furo. Waa ardaygii markii videos aan daarnay, wuxuu ku bilaabayna maan ahin. Cabdicasiis, gacanta kugu taagan, codka kuu furay, soo dhow.
Calaykum asalaam ustaad, waa dhowey, waa dhowey.
Waayahay, akoonkaaga waan eegnay, 84 faa'iida arkayna, bal warbixin dheeriya naga sii.
Ustaad, horta hal meel oo ku wareertana jirta, sax waaye. Inta taasna kumaana soo dirin, horta waa ka cudur daaranayaa, waayo waxaan ka bilaabay mugtahay 15-ka beri maalinka iga bilaabtana video ka bilaabo mugtahay.
Haye.
Marka cilada meeshaas ka imaatay, marka akoonka waxaan ku shubay, manay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Ustaad, $500aan ku shubay 10-kii Juun, bishii lixaad 10-keeda $500 ku shubay. Marka saddexdii maalin ugu horeysaa marka lacag $45 ah helo faa'iida ah. Marka wiigii dambe, wiigii ku xigay oo markaan nastay oo weekend ka baxay, wiigii dambe marka khasaaraan gala, marka lacag $90 khasaara marka wiigaa oo dhan. Marka intaa feed kusoo dira 4 daqiiqa soconaya intaa kusoo dira, marka waa iga xalisay ciladihii meelihii laga haysta dhan waa ii sheegtay. Marka hal wiigaa ka nasta, marka hal wiigaa deemo u laabtay. Marka deemihii u laabtay, maasha Allah, jawgii wixii yaa soo saxsaday. 29-kii bishii Juun dhammaantiis aan soo bilaabo. Marka aad sagaalkaa 15-ka beri inaa bilaabo ugu talagalay, laakiin 5taas boqol ayadoo ugu jirtaa waxaan u dhaqmaya sida qof $100 ugu jirta camal, waayo suuqa realka markaas waa ku cusbanaa, ma rabin marka inaan ku degdego.
Aya, marka lot sizada waxaad ku yeeshay 0.01 baan arkayay, sidii $100 baad markaa u dhaqmaysa.
Haa, zero qof $100 ugu jirta camal. Anigu shantaas boqol waxaan u aaminsanaa $100 keliya inay ugu jirto.
Okay, maasha Allah.
400 ayadoo
Maasha Allah, soo qora. Waxaan filaya inaad fahanteen. Sidoo kale ardaygani Cabdicasiis Shaafici Cabdilaahi wuxuu ku sugan yahay Kambala. Ardaygan record kale ayaa loo hayaa, record kale loo hayaa, recordkaas oo ah kolley macalin Sharmaaka waa la socdaa, macalin arday ardayda kula jirta step one way la socdaan. Ardaygani challenge-ga FTMO step one wuu ku baasay, maasha Allah, u soo qora. Waana shuruud ka mid ahayd shuruudaha loogu gudbi karo level 6. Horeynu uga balan level 6 shuruudaha hadduu ardaygu step one challenge-ga hadduu ku baaso, level 6 wuu ku dhaafaya. Hadduu 5% koriyo, level 6 wuu dhaafaya. Hadduu real 3% koriyo, level 6 wuu dhaafaya. Ninkan marka laba dhibcood buu haystaa, waa fagax, ninkaas waa gudbay. Cabdicasiisow, inkastoo aan arrimo badan aan baryahan aan dib u dhigo, bal wax yar, one minute, step two-gii xaguu kula maraya challenge-ga labaad? Bal hadda ardayda ku daawanaysa, insha Allah.
Ustaad, maasha Allah, step two-ga meel fiicanaa marinayay. Adigu saddex beri aan ka isticmaalay. 60-kii beri oo laga siiyey 3 beri aan ka isticmaalay. Halka maalinkii ugu horreeyey, maasha Allah, profit fiican aan qabsaday. Maalinka labada maalin ugu dambeysa xoogaa jiq ila noqotay. Marka iidii iyo waxbaa nagu soo dhadhawaa, marka waa ka nasta. Marka go'aan waxaa go'aansaday marka 60 ilaa 60 beriyaan haystaa, mugtahay, waxba igama cararin. Marka waxaan go'aansaday inaan hal week nasto, hal week inaan nasto, kadib week dambe aan wixayga hawsheeda meesha kasii bilowdo. Marka alxamdulilah, hadda weekii hadda waan
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waqtigaa nagu yar, aad baad umahadsantahay, maasha Allah, usoo qora. Waa caqli ku dar bahashan ku oran jiro kale weeyaano. Haddii mar suuqu maalin kugu xumaado, waa inaad ka nasataa, waa inaad week nasan kartaa ama 2 week. Waayo ardaygana fikrad buu keenay, 60 maalmood buu haystaa challenge-ga labaad, waxa laga doonaya waa $500. Marka haddii maalmo kugu istaago, iskaba naso, 15 days nasashaa qaado, suuqan hala dagaalamin. Maasha Allah u qora, please and please, ducada u raaciya. Waxa weeye challenge-ga labaad buu marayaa, waxaan rajaynayaa inuu gudbo insha Allah. Macalin Sharmaake oo Jerman Sharmaake, maxaad ku dar lahayd?
Maasha Allah, Shaafici, Cabdicasiis Shaafici waa u hambalyaynaya. Pointigana waa fahnay, $100 ahaan ayuu accountka u korinayay, 84na wuu helay. Marka that means waxa weeye taasna hambalyaan leenahay.
Waa banaan, ha, 3% ka badan buu koriyey, waa banaan iyana.
Ha, 3% ka badan buu koriyey. Marka taana hambalyaan leeyahay. Qaybtan FTMO gana waa iska warhaynaa insha Allah. Marka iyadana waxaan leeyahay hambalyo, hore u soco insha Allah, take your time.
Maasha Allah, codka iska xidh Cabdicasiis, guul baan ku rajaynaynaa insha Allah. Ardaydo dhanna waa ku garab taagan yihiin. Waxaan eegi doonaa markaa level 6, labada arday labaduba caawa gudbayn. Level 5 baynu eegi Iyo ardayda markaa ka gudbaysa haddii aan la idmo, website-ka somforex.org ayaa arday kasta ka qiimeyn karaya ardayda laftigiisu.
Asalaamu calaykum.
Markuu website-ka galo, wuxuu ku dhufanayaa level 5. Wakaas wiigii hore xuduud bay noo kala leeyihiin oo way kala calaamadsan yihiin. Indhaha ku doogso ayaa xuduud u ahayd. Wixii ka dambeeyey un baynu eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wakaas halkaas ayaynu joognay wiiggii hore, waxaan filayaa bartaas ayaynu joognay. Waxaan ka bilaabi doonaa markaa Cali Cabdi Ducaale. Waxaan u eegi doonaa liiska sida playlistigan uu u diyaarsan yahay. Ila soco insha Allah. One one iisoo qor haddaa ila socoto fahantay. Sida playlistigaasaan eegi doonaa oo isugu xigi doonaa insha Allah. Aynu markaa si degan u wada qiimeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi.
Cali Cabdi.
Uplinekayguna waa Samsam Axmed. Halkan waxaan ahay arday level 5 ah una gudbaya level 6. Halkan waxaan ku sharaxayaa 10kii maalmood ee u dambeeyay hawshii iyo shaqadii aan qabtay. Akoonkayga 3000 ayaan ku bilaabay, haddana waxaa ku jira 3870 senti baa ku jira. Akoonkani waa akoonkii toddobaad, lix akoon horaa iga soo gubtay, cilad inta badan ka timi dhinaca serverka. Marka akoonkan waxaan ku dadaalay inaanan
Maxaad maqlayseen? Odayga imisaa kasoo gubtay? Waxaa la rabaa, saasaa la rabaa, inaadan isdhiibin baa la rabaa. Arday baa markuu laba jeer ka gubto cararaya, waxaa gubanaya waa demo account, $1 khasaari maysid. Marka waa in ha gubto, ha gubto, ha gubto, real ha taaban, real ha u dhowaan ilaa gacanta fadhiisato. Ninkan odayga oo jooga from UK, London, lix account baa soo qarxay. Bal aan daawano caawa, caawa aynu daawano.
Mar raba wax luusin, isla markaana aanan lacagtaydu Aan markaan wax ka helo inaan gacanteeda ku xidho, aanan sugin intay TP-gayga ku dhacayso ama stop losskayga ay ku dhacayso. Marka sida
Wuxuu kaloo markaa ku daray maxay? Caqli ku dar buu ku daray. Soo ma jeeda? Caqli ku dar. TP-gayga intaysan ku dhicin inaan waxayga kasii qaato. That's waa good idea weeyaan. Waadan sugin TP bay ku dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa afka u saaran inay lacagtu kala jeeso suuqa maada iskale. Haddii wax fiican ay kuu qaado, kala bax waxaaga.
Waxa ayaan bilaabay 22-kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. 22-kii bishii toddobaad ayaan bilaabay. Marka 22-kii bishii toddobaad waxaan helay maalintaas $311.40 baan helay. Waa maalintii koobaad. Maalintaasu waxay ahayd Wednesday bay ahayd, Arbaca, maalin Arbaca bay ahayd. Maalinteedii labaad oo iyana Khamiisa oo 23-kii bishii toddobaad ahna, iyana waatan 261 baan helay iyo 90 centi. Stop losskoodii iyo waxoodina waa taas, way leedahay. Falilaahi alxamd, Ilaahay mahad ka sugnaatay xaggiisa weeye. 24-kii oo ah maalintaydii saddexaad, iyana 108 ayaan helay, iyana wataas. Maalintaydii shanaad, 25-kii iyo 26-kii waxay ahayd holiday, waxaa lagu jiray Sabti iyo Axad. Marka saa daraadeed suuqu ma shaqayneyn. Marka iyaga waan ka gudbayaa. Waa kuwaas. Maalintaas ayuun baan lose gareeyey 60 centi, sababtoo ah 90-kaa centi waxaa lose gareeyey, lacag badan buu i cost gareeyey. Kabacdina waxaan si khaldan baan u galay. Kabacdina TP-ga markaan arkay inuu dib u noqonayo ayaan waxaan idhi tip u geystay su tip igaga dhaco, muxuu ahaa, TP-ga igaga dhaco. Iyaga maalmahaas oo dhan TP-gu ku dhacay. Saddexdan lacag maantaas TP oo dhan wuu igu dhacay, laakiin maalmaha kale inta badan ma sugayn, waan gacanteedaan ku xidhanayay. Halkaas waa maalintaydii afraad. Maalintaydii shanaad oo 28-kii bishii toddobaad ah oo noqonaysa maxay ahayd Talaada, iyadoo 20-ka dollar baan ka helay, waayo intuu suuqu ila yar noqday ayaan markii dambe 20-ka dollar ka helay. Kabacdina waan iskaga baxay suuqa, waan iskaga xidhay. 29-kii oo maalintaydii lixaad ah, maalintaydii lixaad ah waa 29-kayga maalintii lixaad ah. Intaasaan ka helay 58, alxamdulilah, 53. 30-ka 30-kii waxaan ka helay $17 baan ka helay. 30-ku waa maalintaydii toddobaad iyadu. 30-ku waa maalintaydii toddobaad. 31-ka oo ah maalintaydii sideedaad, iyada waxaan ka helay $9. 9-kaa dollar lacag $90 oo dib ii celiyey oo aan lose garaynayey. Kabacdi soo noqoshadu soo noqday oo dhowr jeer la noqday ayaanana waa shaqaynayay. Waxaan go'aansaday inaan ka baxo oo 9-kaygaa dollar ka qaato, 9-kaygaa dollar ka qaato, waayo Jimcay ahayd, waad iska garanaysaan xaaladu, ciidda waa lagu jiray. Astaafurla, maan shaqaynayn, ciid baa lagu jiray, maalintii ciidda bay ahayd, maalintii ciidday ahayd. Marka maan shaqaynayn maalinta. Marka muxuu ahaa, waan iskaga baxay. 1-dii bisha iyo 2-dii bisha waxay ahayd holiday oo Sabti iyo Axad bay ahayd, cidima shaqaynin. 3-dii bisha oo shalay ahayd ayaa shaqadu bilaabatay, oo maxaa weeye dee suuqu dib usoo noqday. $2.10 baan ka helay maalintaas. Waxay cost garaysay $122, $122 ayuu ila noqday. Markuu ila noqday, Ayaan sugay oo marba sugay oo marba eegaa oo marba kan markuu halkaa maraya baan ku uri, bahal kula teg, waa halkii Maxamed Jaamac kani suuqani yuu kula tegayna iskaga baxa. Maanta intaasaan kusoo xiday, dibna umaan gelin. Maanteedii ugu dambeysa oo maanta ahayd 45 iyo 90 cent baan kasoo helay. TP-gayga waa igu xidhan yahay, stop losskayga waa igu xidhan yahay. Falilahi alxamdi, hawshaasu sidaasay igu soo dhammaatay. 10kii cishana sidaasaan kusoo gebagabeeyey, sidaas ayaan akoonkaa kaga falxashay, sidaas ayaanaan rabaa inaan u gudbiyo oo aan berito muxuu ahaa aan bandhiga kaga qayb galo oo imtixaanka halkaa kaga gudbo. Wallahu aclam wabillahi.
Commentiga siya maxaa ay arkaysa? Ninkan kabiista lama xidhan karaa, Mursalay soo qoray. Ninkan waxaa la Cali Cabdi Ducaale, wuxuu joogaa UK, maasha Allah, upline Samsam Axmed. Dee hal maalin oo loss uu kala tegay ma jiro, caqli buu ku daray. Waa markii uu bilaabay buu yidhi bahasha waxayga waan ka qaadanaya, waayo nin soo jabay weeyaan. Saa darteed si xaraga leh ayuu uga tegey. Lacagtii u dambeysay shalay uu lahaa waa kaga sheekeynayay, way la tagtay. Markay soo noqotay $2 maraysa, wuxuu yidhi bahal kula teg, waa ka hadhay nabaday. Macallin Sharmeekan ku horreysiinaya qiimeynta.
Maasha Allah, ardaygaas runtii tala fiican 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 buu qaatay. Casharna dabcan ardada laftigooda way u tahay. Suuqa maadaama hadda lagu jiro xaalad xagaagiyo lagu jiro, xaaladaha coronaviruska oo jira, newsyo laga yaabo inay soo dhacayaan mararka qaybtood, adoo daily targetkaaga fiirinaya, haddaad aragtid in aad profit fiican haysatid, daily targetkaagina ama aad u dhowdahay ama wax yar ay kaaga dhiman yihiin, looma baahna inaad sii sugto inta uu TP-da kaaga qaadayo, sababtoo ah marar badan ayaan experiencegaas aragnay. TP-ga inta aad sugayso, iyadoo wax yar TP-gu kaaga dhiman yahay, waad is leedahay TP-ga ha kuu qaado ee sug, kadibna intuu tradekii soo noqdo laga yaabo inuu SL kaba kaaga dhacaba. Marka arrinkiisaas aad iyo aad baan mataqaanaa aan ugu dhiirigelinaya ardada kalena inay sidaas oo kale ay sameeyaan. Tradeku hadduu faa'iido badan kuu hayo, suuqan adigana ma lihid, cid na mataqaanaa kuu maamusho kuu guarantee garaynaysana ma jirto. Marka waxaaga ka duubo, waxaaga ka duubo, kadibna bahal kula tagsuu dhahaya dheh, insha Allah. Waa mahadsan yahay, congratulation baan leeyahay ardaygaas.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Aad hays qabsata haddaba qolalka o dhan insha Allah luuqiisa lambarkiisa haddii la hayo loogu diro, hala dhiirigeliyo. Waxa weeye hambali aan hore u soco. Waxaad kaloo ka qaadan kartaan arday badan oo level 5 ka qaadan karaan inaysan marnaba niyad jabin oo aysan isdhibin. Sababo badan baa account kaa qarxin kara, cillad farsamaa kugu dhici karta, waxaa kugu dhici karaya in demoduba ay shaqayn weydo istaagto, waxaa dhici kara mobilkaaga inuu dhaqmo, format garoomo haddii soo bilowdid. Marka ardayda qaar baa laga yaaba inay niyad jab is yidhahdaan, bahla 10 casho soo korinaysa baa qarxay. Marka waa inaadan walwalin, xaaladii waxbarasho ayaad ku jirtaa ilaa level laga gaadhiyo levelka sideedaad. Saas darteed waa inaad ku noqnoqotaa oo aad ku celcelisaa. Intaana waad ka qaadanayseen Cali Cabdi Ducaale oo jooga UK, maasha Allah, na loo soo qoro, hana loo hambaliyo, hana la bogaadiyo. Ardaygaasina waxa weeye caawa si fagax ayuu ku gudbay. Sidoo kale waa u mahad celinayaa macalin Mursal ama leader Mursal. Mursal wal maasha Allah usoo qora, Mursal maasha Allah loo soo qoro, oo isagu isku soo dabirida alaaba xisadan banaankana kusoo kontroola. Maanta waxay la soo hadlayey arday intuu Mursal u diray, Mursal dib u celiyey, dib uu celiyey. Markaasuu Mursal baa celiyey, muxuu celiyey? Waa diraye waanaga videogii mise wuxuu Mursal ku celiyey baa markiiba muuqda. Waxaan ku yidhi, de maxaad public ka soo doonay? Waan ku yidhi, mistakegaaga banaanka kusoo soxo, waxaaga banaanka kusoo soxo. Nin baa waxaa laga sheegay weligay gar laygama helin buu yidhi, oo garta markaas oo seen lagaga helin. Markaasuu yidhi, garta marka hore banaanka kusoo akhrisa, qofkaan is hayno baan banaanka intaan anigu soo doodo, haddaan anigu gar daranahay qofka intaan utahay war raalli haw, anaa kaa gardan, maxaan geed ka dooni buu yidhi iyo golo. Haddaan isla doodo garta anigaan leeyahay arkana, waxaan idhahdaa war geedkayna gee, waxaad kale leen leenahay. Marka Mursal waa checking fiican buu hayaaye, maasha Allah, loo soo qor insha Allah odagaas. Waayahay, waxaan ku xijinayaa Maxamed Cali oo jooga Sacuudi Carabiya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamay dhammaan macallimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Magacaygu waa Maxamed Shaakir, ku sugan Sacuudi Arabia, Sibahan Maka. Uplinekiisu waa Mursal Cabdilaahi. Halkan waxaan doonaya kusoo gudbiyo korinta akoonka 10 cisho, 2% 10 cisho.
Maxamed Shaakir waxa weye checkingkayga ayaa qabtay, waxa weye ma gudbayo caawa, sababtana waan raacinayaa. Ninkaas wuxuu joogaa Maka, maasha Allah. Horta usoo qor hadduu ku jiro odagaas, caawa waa celinaya. Sababtuna waa maxay? Level checklist 2 ayuu odaygu dhex fadhiyaa. Checklist 2 markuu ka gudbo baynu qiimeyn doonaa videogiisa haddii Ilaahay idmo. Hadday fahanteen, 99 isoo qora.
Ardayda qaar baa aad u dadaalaysa oo iyagoo levelka 3 ama 4 maraya akoonka sii korinaya, laakiin wuu mahadsan yahay. Marka uu level checklistka dhaafo, 5 tago, markaasaynu qiimayn doonaa insha Allah. Shaakir waa ku jira khadka, waa ka qoslaya. Aad baan kuu salaamaya Shaakir, guulayso. Waa inoo iyo wiiga dambe. Xalay buu gudbi lahaa, xalay waa tii habeenkii aynu ka dhignay damaashaadka, xalay bay inuu gudbo, laakiin waan ka xumahay. Wiiga dambe insha Allah markaan ku qiimino, isla habeenka ku xigana waad gudbi insha Allah. Waa mahadsan tahay. Amiin Cabdi oo jooga Canada aynu isla eegno insha Allah. Guulayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Cabdixasan, locationkiisu uu yahay Canada, uplinekayga waa Maama Fahmo. Xagga waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo oo kusoo duubo casharkii level 5 lagaga gudbi lahaa, oo ah akoonkaaga kori 2% 2 weeks or 10 days oo isku xiga. Akoonka korina waa akoon demo. Waxaan ku shubay 3000 oo lacag ayaan ku deposit gareeyey, waxaana ku daray 675.82%, kaas oo la micnaa inaad targetkii la iga rabay aan gaaray oo around 600 ahaa. Okay, haddaan u guda galno maalin maalin. Akoonkayga lacag korintiisa waxaan bilaabay 15-kii July oo ku beegan maalin Arbaca ah. 15-kii July oo ku beegan maalin Arbaca ayaa waxaan bilaabay ayaan bilaabay akoon ayaa maalintii u horeysay, my first day. Aan isla fiirino maantaas. Maantaas laba trade ayaan galay, waxaana ka qabtay $80. Labadaba waa TP yihiin, maasha Allah. Stop lossna way leeyihiin labadaba, kuwaas. Maantii labaad oo ku beegan 16-kii July, ahna maantaydii labaad, iyadana waa tan. Waxaan kala one, two, afar trade, three TP hit and one stop loss hit. Maantana waxaan ka qabtay around $50, inkastoo aan targetkayga gaarin. Haddaan markaan soo qabo iskaga tegay markaan 50ga lacagta kaas markuu minus geliyay, iyadoona TP hit iyo stop loss iyo TP wada leeyihiin. Maalinteedii saddexaad oo ku beegan 17-ka July, oona kuna beegan maalin Jimca ah, maantaas suuq laba trade ayaan galay, waa euro AUD iyo euro GBP. Waa one stop loss hit and one TP hit. Maantaas suuqa waxaa kala tegay 72 minus ah ayuu suuqa geliyay maantaas. Marka waa iskaga carraba, iskaga tegay. 18-kii iyo 19-kii weekends bay ahaayeen oo Sabti Axad bay kala ahaayeen. Isla fiirina, laakiin hal mar is tusno. Kan waa Sabtidii 18-kii, 19-kiina Axad bay ahayd, iyaduna waa kan. Waxaa ku xigay 20-kii bisha oo ahayd maalinteedii afraad, 20-kii July oo ahayd maalintii afraad ii ahayd ani. Maantana suuqa waxaan kala tegay 35.58 cents oo minus ah, oo waa saddex shan trade ayaan galay, saddex stop loss hit, hal mid aan ka xidhay iyo hal mid oo TP hit ah. Marka kan GJ anaa kala xidhay, oo markii profit fiican i watay ayaan waxaan qayb ka xidhay faa'iidadaydii. Markii labaadna iyada stop loss, iyada TP ga ii garaacday, kana anaa ka xidhay. GBP ayuu anaa gacantayga ku xidhay. Okay, maalintii kale ku xigtay waa 21 July oo ah maalinteydii shanaad iyo ah, oo ay ah maalinteydii shanaad ah. Maalintaana suuqa waxaa ka qabtay 44.7 cents. Iyadana maantaas waxaan galay one, two, three, four, four, four trades ayaan galay, waa saddex TP hit iyo one stop loss hit. Oo kan GBP USD anaa kala xidhay oo qayb baan ka xidhay markii hore, markii dambena waxay ii garaacday TP ga ii garaacday. Maalintii 22 bisha July suuqa ma gelin. Maantaas waa yara mashquulay, suuqa ma gelin. Waa inay tuso, maantaas suuqa ma gelin. Waxaa ku xigay 23 oo ku beegan maanteedii lixaad, oo ku beegan maanteedii lixaad. Maantaas suuqaisana wuxuu geliyay minus 38, almost $39 oo minus ayuu geliyay. Oo kan euro USD twin trade ayaan ku galay, stop loss way kaga dhacday. Euro Euro USD ayaan twin trade ku galay. Euro AUD na iyadana stop loss ayay kaga dhacday, iyo laba trade oo kale oo TP hit ah, oo kan kale ah GBP AUD. Anaa qayb xidhay, markii dambena way ii garaacday, TP gayga ii garaacday. Markii horena qayb baan xidhay. Maalintii kale ku xigta oo ah 24 oo Jimco ku beegan, suuqa ma gelin. Suuqa maanta waxaan galay male, waa empty. Waxaa kaloo ku xigay Sabti, Axad oo ku kala beegan 25 iyo 26, waa maalin Sabti ah. Waxaa inoo ku xiga Axad sida caadada ah oo 26 inoo ku beegan, maantaana suuq ma gelin. Waxaa ku xigay 27 oo ku beegan maalinteedii toddobaad, 27 maalinteedii toddobaad ku beegan. Maalintaana suuqa almost 11 iyo .74 minus ayaan kala tegay, oo waa kan intaasaa kala tegay. Oo kuwan markii hore, kuwan anaa marba qayb xidhanayay, kuwana stop loss kaga dhacaan. 28 oo ku beegay maalintii sideedaad, maantana suuqa waxaa ka qabtay 89.50 cents ayaa maanta suuqa ka qabtay. Maalintaydii 29 oo ku beegan maalintaydii sagaalaad, 29 oo ku beegan maalintaydii sagaalaad, maalintaas haddana suuqa wuxuu ii geliyey 89 minus. Hal trade ayaan galay, halkii trade-na wuu ila seexday, down buu i geeyey, kumana noqon suuqa, iskaga tegay. Busy ahaa, shaqii waxbaan lahay, waa iskaga tegay suuqa. Maalintii kale 30 waxay ahayd Jimce, Sabti, sabti ma ahayn, sabti ma ahayn. Maantana 28 waxaan galay laba trade ayaan galay, laba trade ayaan galay. Maalintaana waxaan ka qabsaday suuqa, I don't know kaas meeshuu iga yimi ba. A second, GBP CAD, I think waxaa u malaynayaa maantii hore, maalintii ka horreeyey trade a qaatay inay ahayd oo aan qayb xidhay. Intaa maantii kasii horreysay, let me check. Ha, GBP CAD-kaas twenty waxaan horta trade-ka waxaan furay sidaas ahayd 27 maantay ahayd, 28 markay ahayd ayaan furay oo anigan qayb xidhay, haddana qayb kale sii xidhay. Marka maanta qayb baan xidhay, haddana qayb kalaan xidhay. Kadib waxaa ii furnaa losses ah baa igu furnaa 0.01. Markaas 28 soma 29 oo dhan wuu iska furnaa, 29 oo dhan wuu furnaa. Waa kan, maa xidhin.
Ardaygan muxuu isticmaalay? Yaa garanaya wuxuu isticmaalay tradekan half laga tego iyo half soconaya? Commentigiisi gacantana fududee.
29 trade-ka kala galay oo beertay gelinayay.
Maasha Allah, partial profit, partial profit, guuleysta, maasha Allah. Alaabtaas ku raaxaysta. Laba jeer uu faa'iido ka qaatay, markii saddexaadna waa ka uu ka noqday, stop loss kaga dhacay.
30 markay ahayd maalintii 30aad, 30kii July, ayaa waxaan gacantayga ku xidhay qaybtii iiga dhimanay GBP CAD aan furay 28, 28 ayaan trade-kaa furay.
Okay, walla diiradda ardayda waa shaqaynaysaa, maasha Allah, si fiican baad u shaqaynaysaan. Stop losska ma furayo, waan u jeedaa ardayduna way soo wada qoreen, ishaan ku hayaa, ma furayo. Bal haddaynu eegno kuwa dambe inuu furo. Amiin hadduu joogo gacanta insha Allah soo taagto. Tradeada ma furayo, waan
Profit partial ayaa isticmaalay, qayb baan xidhay, haddana qayb kalaan xidhay, qaybtan baa ii furnayd.
Amiin oo joogo Canada hadduu joogo gacanta soo taagto insha Allah.
Way ii furnayd. 20 30kii bisha markay ahayd ee xilli dambe witigan ahayd uu si xidhi ayaanu gacantayga ku xidhay. Labadan trader kalena maanta saas caadi u galay. 30kii, 31kii, 31kii oo ahayd maalintani ciidda.
31-diina haltaa trade ayaan galay oo ku beeganna maalintaydii 10aad oo saa ama 11aad maalmihii saas igu dhamaadeen.
Amiin gacanta soo taag, engineer.
Amiin gacanta soo taagta, insha Allah codka u fur.
Waa u furay. Su-aal weyn baa horta la Amiin, where is stop loss?
Ha, ardaydu waxa weye mar hore isoo qoran, waa arkay. Amiin, codka furo insha Allah. Canada, microphoneka furo. Where is your stop loss? Amiin ma hayno.
Gacanta soo taagtay waan siiyey microphoneka, laakiin inuu isagaa furto ayaa laga rabaa. Amiin Xasan.
Waayahay, waynu soo noqon doonaa inta hadda soo hagaajisto insha Allah aan qof kale sii.
Waa furay, hadda wuu furan yahay, waa hadli karaa.
Amiin, ku soco.
Ka soco marka insha Allah, cod kule waa u furan yahay.
Ha, waan arkaa. Amiin, nala hadal insha Allah. Haddii kale dhib malaha, dib baan kaa siin doonaa. Sidoo kale ardayda caawa gudubtay iyaysan bixin say kelmad ardayda u siiyaan, bal waxay isticmaaleen iyo tala iyo tusaale waxay hayaan insha Allah si ay u siiyaan, iyaysan tegin insha Allah, iyaysan bixin. Waxaan ku xijinayaa Maxamed Siciid. Amiin isaga ma sii daynayno, waa ku dheganaanaynaa insha Allah inta warkiisu caddaanayo. Waaye Maxamed Siciid baan siinaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid, Gaalkacyaan joogaa. Waxaa ableenayaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Isbuucii hore waqtigoo igu yaraa darteed baan trade-yada u furfuri waayey. Marka ustaad injineer Maxaa Jaamac iga raali noqdo, laakiin maanta wada tusayaa. Waxaan bilaabay shaqada.
Waan xasuustaa ardayga Maxamed Siciid sidan oo kale ayuu ahaa. Ciladan ku celinayna waxay ahayd trade-ada ayuusan furin. Saa darteed Amiin hadduu maqlayo laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu isna ka fudaaday. Ballankeenu waxa soo itaabsii. Marka Amiin lama qiimeyn karo. Videogaaga dib usoo dub, trade-ada soo fur insha Allah, Mursal u dir. Wiiga dambe ayaan ku qiimeyn doonaa haddii Alla idmo. Amiin fariinta insha Allah la gaarsiiyo. Maxamed Siciidna aynu daawano. Ardayda kalena waan u sheegaya, ardaygu waa inuu banaanka gartiisa kusoo akhristaa. Waa mahadsantihiin.
July 13-keedii, 13-kii July, 13-kii July watanaa $120 baan ka qabtay kullina waa kuwaas. Waxaan filayaa ustaadku inuu si fiican u arkayo dhammaan ardaydaba, kulli waa kuwaas. Waxaa iigu xigtay 14-kii July oo iyadana saan u dhacday. Kulli trade-yadii waa kuwaas. Awal waxaan u qabay in sample la iska tusayo, laakiin dii loo wada baahday kurti in la wada furo, waa kuwaas. Waa kuwaa kulli. Waxaa igu xigtay 15-kii July, iyadana watana kulli trade-yadan wada galay. Maasha Allah, wax stop losska aaday ma jiraan. Xabadan oo aan si khaldan u galay keliya baa anoo ka raba sell baan buy gacanta iga dhacday. Watana xaggan aan kaga qaatay, maasha Allah. Waxaa iigu xigay 16-kii bishii July oo iyana saan u dhacday. Kulli tan waa iska jaray, buy limit bay ahayd. Xoogaa gadaal baan kaga laabtay markaan analyse gareeyey kadib. Kullina waa kuwaas. Maalintaas 96 baan ka qabtay. 17-kii bisha, waxaan filayaa inay Jimco ahayd, suuqa kuma daahin, waan iskaga sii orday.
Iyagana kuwaas kulli way leeyihiin shuruudihii laga rabay. 18-kii bisha ma jirin, waa waxay ahayd waa weekendigii. 19-kiina ma jirin. 20-kii oo isbuucii kale ii bilowday, 49-kaas baan ka qabtay oo doolarka ee goldiga u badan. Mashquulkayga oo iska badan, waxayga iska yaryareysanayay. 21-kii bisha iyana intaanaan ka qabtay $33. Shuruudihii la iska rabayna waa kuwa. 22-kii bisha $93 oo kuwaas kulli shuruudihii la iska rabay way wada leeyihiin dabcan. 23-kii bisha watana iyadana saan ay wax u dhaceen. 24-kii bisha oo 69-kaas, 65-taas baa wax minus ah galay oo tradekaas si khaldan u analyse gareeyay. Intii kalena wataa. Marka halkan xabo oo u dambeysa lastiga baan stop losska ka tegaysa. Ujeedaanba TP-gan dhaweystay intaan stop loss gelinayay waa iga dhacday, waayo dee USD-gu aad bay u oradaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa macalinka iyo dhammaan ardaydaba inay la fahmeen. Waa mahadsantihiin. Injineerka aad iyo aad baa ugu mahad celinaya si hogaaminta iyo sida fiican uu nuugu habeeyo galaasyada iyo zoomanka. Sidoo kale dhammaan leaderska waa u mahad celinayaa iyo Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo si hagar la-aan ah igu kala qabtay inaa heerkan iyo heer ka fiican ma gaari doono insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa hagaag, waa hagaag. Commentigaysiiya, commentigaysiiya ardaygaas Maxamed Siciid oo jooga Galkacayo, uplinekiisa Maxamed Cabdiqaadir. Maxaa idiin baxay? Macalin Sharmaake ayaan ku horreysiinaya marka horeysa. Ardaydana waa arkaa, ninkaa waxba lagama qaban kara leeyihi. Sharmahaye.
Maasha Allah, ma aad iyo aad buu ninkaas dhalinyarada u fiican yahay risk managementgiisa, soo mataqaan tradeada uu isticmaalayo waa maasha Allah weye. Marka wax aan haddeer ku qabsado ma jirto. Wax kastana wuu ka cudur daartay oo macnaha wuu sheegay sababta ee u keentay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalya. Wax kaloo aan ugu daro insha Allah ma lahan. Kabihiisa lama xiran karo ayuu soo qoray ninkaas. Maasha Allah. Salaada maqrib baa aniga iisoo gelaysaa, marka adaa noo sii waday insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waaya, maasha Allah, usoo qora ardaygaas Maxamed Siciid. Waa sidaas la qira, kabihiisa lama xiran karo. Hambalyada qofka lambarkiisa hayana luuqiisa uga hambaliyayo, luuqiisa waa in hambalyo fara badan ay ku dhacdaa. Ardayd baa waxay soo qoraysay maxay, ninkani waa shidan yahay, markuu dhex marayeyba riyalkiisa ha cabaystay tiri. Marka ardayga soconaya marka qiimeyntiisa videoga hore laga garanayaaba. Wiigii hore ardaygaas waan celinay, waxa loo celin wax kale ma ahayn, sida ardayga haddeerto Amiin oo kale ayuusan furin wax trade ah, yacni stop loss nama tusin, wuu qiimeeyey, dabeedna waa qabanay, waa la isla celiyey. Saa darteed ardayda waxaan filayaa inay markaa cashar fiican ka qaadan doonaan halkaas. Amiinna mar kale waxaan ka codsanayaa insha Allah videoga inuu dib usoo duubo, isagoo markaa furi doona stop lossyada iyo TP-yada in la wada arko, oo markaa Mursal dib ugu diro insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa ardayga ku xiga. Ardayda please hala dhiirigeliyo.
Your video needs to grab attention.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Nuur Muumin Maxamuud, uplinekii waa Doctor Hanad, location waa Muqdisho, level 5. Demo account la korinayo 2% 10-ka maalin isku xigta ah. Demoha accountiga waxaan korinay, maxaa la dhahdaa, 3000 ayaan ka bilaabnay, waxaan gaarsiinay 16,000 11 maalin isku xigta. Khasaaraha ugu yar aan galnay waa $932.27. Faa'iidada u badan aan faa'iidnayna waa 16,000 475. Currency pairska aan ku trade galayna halkaas ujeeda, istaraatiijiyada aan isticmaalna halkaas ujeeda. Waxaan aadaynaa MT4-ka, MT.
War ninkan kabihiisa lama xidhan karaba. Ma sii daynaa? Ma sii daynaa? War ma sii daynaa mise waan daaraa? Ninkan goolaaftan buu ku furayba, waa record cusubba. Ardaygu inuu halkaa kusoo qoro warkiisii oo dhammaystiran waa journaal. Maxaad ka fahanteen journaal? Markii hore waxaan mooday odaygu inuu furtay shirkad signalada iibisa. Waan qaban gaadhayba, shirkad signalada iibisaan mooday inuu furtay, saasaan u hegay, moogtahay? Ya odaygu shirkad baan moodaya, laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ay fiican tahay. Sirta waa la kala copy gareeya, mog tan copy gareeya. Hadda ka taba arday kasta markuu furayo videoga u horeeya ha kusoo warbixinta ha soo qor magaciisa saddexan, uplinekiisa, meesha uu joogo, levelka waxbarasho uu joogo, intaa ha soo qoro. Dabeedna demo account 2% ayuu koriyey, 3000 buu ku shubay, wuxuu wakaas two $3,600. Resultigiisi waa kan, inta cashuu shaqeeyey. Halkan muxuu ku qoray? Maximum losskii buu qoray. War ma FTMO giiba caadi siisiya? Maximum losskii buu qortay, maximum profitkii buu qoray, currency lacagihii uu galay ku talagalay buu soo qoray, istaraatiijiyaddu isticmaalay buu qoray. Maxaad doonaysaan? Bal waa daarina, waa iska daarina, sharcigan marinayna, laakiin waxa weeye kabihiisa odhan kar mayne. Magac kale u keena ninka odaga, magac kale ha loo keeno insha Allah, magac kale ha loo keeno.
11 maalin isku xigta. Khasaaraha ugu yar aan galnay waa $932.27. Faa'iidada u badan aan faa'iidnayna waa 16,475. Currency pairska aan ku trade galayna halkaas ujeeda, istaraatiijiyada aan isticmaalna halkaas ujeeda. Waxaan aadaynaa MT4-ka. MT4-ka sida ujeedaan faa'iidada waa 16,475. Waxaan tagaynaa, maxaa lahdaa, maalinkii aan ka bilaabnay tradeka ayaan bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa tradeka, waxaan bilaabnay maalinka markuu ahaa, maxaa lahdaa, si ay ka cad akoon.
Ujeedaan sooma? Waad ujeedaan faa'iida inta leeg tahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud Jaamac wuxuu soo qoray surwaalkiisa ninkaa lama xidhan karo. Waaye Maxamuud, aad baan ku salaamaya. Bal ninkaan aragna insha Allah.
Inuu yahay akoon laga bilaabay 13,000 aan rabaa inaan idin caddeeyo. Taariikh 19 aan tegaynaa oo maalin Axad ah, si ay u ogaatiin akoonka in 3000 laga bilaabay. Waa kaasaa, deposit 3000 ayaa lahay habeennimo 5 saac oo ah. Waxaan tegaynaa maalinka xigta oo ah 20-ka. 20-ka ayaan tegaynaa. 20-ka sidaa ujeediin waxaan faa'iidnay 204. Tradeka ugu horreeya waa kaasaa, stop losska ayuu iga dhacay, waa idin furay. Tradeka labaad waa kaasaa, sidoo kale stop losska ayuu iga dhacay. Tradeka saddexaad waan faa'iiday. Tradeka afaraad sidoo kale asigana waa kaasaa. Tradeka shanaad waa kaasaa. Kii lixaad waa kaasaa. Kii toddobaadna waa kaasaa. Waa maalinkii koowaad, waa the first. Maalinka labaad haddaan galno waa 21-da taariikhda 21, 21 haddaan galnay waa ujeedaa 863 aan faa'iiday. Kii koowaad waa kaasaa, kii labaad asigana waa kaasaa, kii saddexaad asigana waa kaasaa. Haddii aan galno maalinka 22aad ama maalinkeeni saddexaad, asigana waa kaasaa oo 132 ayaan faa'iidnay. Oo haddaa idin tuso TP stop loss wax dhan waa leeyahay. Kana sidoo kale TP stop loss waa leeyahay. Kana sidoo kale TP stop loss waa leeyahay. Lacagtaana sidoo kale ujeediin oo khasaare intaa la eg ayaan galnay, maadaama nala gadoontay oo risk entry aan ka galnay oo aada noola gadoontay. Haddaan tagno maalinkeenii afaraad, maalinkeenii afaraad oo taariikhda 23, maalinkeenii afaraad saa ujeediin 500 ayaan shaqaysanay. Waa kaasaa isigana. Haddaan idin furfuro tradedii aan galnay maalinkaas, dhammaantood TP wax dhan way leeyihiin sidaa ujeediin. Maalinka shanaad asigana ujeediin, maxaa la lahdaa.
Cabdirashiid Faarax, ninkan ma team ayuu ku shaqaynaya uu isoo qoray. Ninkan waxa weye, ninkan surwaalkiisa lama xidhan karo, ninkan surwaalkiisa lama xidhan karo. Way fiican tahay qofku inuu isticmaalo team, inuu isticmaalo xitaa keligii isagoo shaqeeyey. Siiqadaasaa fiicanba, qofku inuu yidhahdo waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay ayaa fiican isagoo keligii shaqeeyey. Maasha Allah, ha loo soo qoro, please and please, ha loo duceeyo. Waxa weeye record aan caadiyan buu soo bandhigay. Maasha Allah, ha loo soo qoro please, oo qalbiga uga duceeya.
Isigana hal trade oo keliya ayaan qaadanay. Halkaas trade ayaa waxaan ku faa'iidnay 475. Haye, maalinka afraad waa maalinkeena shanaada dhehe. Maalmahan kale waa maalmo oo maxaa la lahdaa aan trade jirin. Si aan idin caddeeyo oo idin dulmaro, waa maalmo maxaa la lahdaa fasax ah, Sabtidii Axadii kusoo aaday. Kaas waa idin dulmaray. 27, taarikh 27 noogu bilaabanaysaa. Taarikh 27 maxaan faa'iidnay? Saa ujeediin, goldiga waxaan ka faa'iidnay 1700 ayaan goldiga ka faa'iidnay. Sidoo kale taarikh 28 isigana maxaan faa'iidnay? Taarikh 28 isigana waxaan faa'iidnay 1900 iyo something aan faa'iidnay. Waa kana tradeyada aan galnay dhammaan waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, TP stop loss waxay leeyihiin. Sidoo kale TP stop loss kul waa leeyihiin, TP stop loss way leeyihiin, TP stop loss waa leeyihiin. Sidaa ujeediin, dhammaantood waxaan faa'iidnay 1981 ayaan faa'iidnay. Haddii aan sii wadno maalinkeenii lixaad, haddii aan sii wadno, waxaan faa'iidnay 418. Goldiga ayaan ka dhiigeysanay isbuucan iyo isbuucii horeba. Sidaa ujeedid, 416 iyo waxaan ka qabanay soo celiya umalaynaa tusino. Waxaan maraynay taariikh 20 iyo taariikh 20, waxaan maraynay taariikh 29 inaan marayna umalaynaa. Taariikh 29 soo celiyaan filaa, walaa waa soo jaray, ma ogay sababta isku soo jaray. Taariikh 29 inay tahay filaa meeshaan maraynay. Waa kaasaa goldiga, kanna waa kaasaa tradeka idin furay. Maxaa la dhahdaa, sidoo kale 30-ka July aan fiirino isna. 30-ka July sinatinta trade aan qaadano waa kuwaasa. Maanta waa noo leeyihiin TP iyo stop loss waa noo leeyihiin. Haye, aan tagno, maxaa la dhahdaa, tradeyadan kale aan tagno. Maxaa la dhahdaa, 31-da aan tagno. 31-da saa ujeedid, maalinkaas asigana waxaa waaye waa maalin qurux badan ayuu ahaa suuqa, inkastoo uu suuqa marka qaar nala gadoomayo oo nala aadayo, lacagaha qaarna aan ka gelaynay risk entry. Taas ayaa keentay inaan labadan lacagood aanba ku khasaarno, laakiin dib u laabtaan kadibna meeshii loo saadaaliyay ay aadaan. Cashir fiicanna waan ka baranay.
Maxaa idii baxay? Maxaa idii baxay? Commentigaysiya, maxaa idii baxay? Maasha Allah badiyo, maxaa idii baxay? Eeg, nin ardaya wuxuu soo qoray: "Ninkani keligii maaha, malaa'ig baa la shaqaynaysa," yiri. Maasha Allah soo qoray. Eeg, ninkani horta waxa inuu keligii yahay waxaad garanaysaa erayada markuu isticmaalaya haddeerta waan u dhuuxaya, moogtahay. Halka aan taga ku odhan maayo, markuu wax furayo u fiirsado, wuxuu leeyahay halka aynu tagno. Waxa kaloo yaab leh samirka ninkan uu leeyahay. Dahabka lacagaha lacag lotku ku gelaya day 0.25 buu ku gelaya, soo ma jeedid? 2455 buu ka qaatay. Weliba gacantiisa ayuu ku xidhay iyadoon la gaarin stop loss iyo TP la gaarin. Ninkaas maasha Allah ha loo soo qoro, ninkaas maasha Allah ha loo soo qoro. Weli waan sii wadaynaa videoyadiisa, insha Allah waan dhammaynaynaa.
Meeshii loo saadaaliyay ay aadaan. Cashir fiicanna waan ka baranay. Last oo maalinta ugu dambeysay oo maantana ahna, bal aan fiirino wixii aan faa'iidnay. 1-da Agosto oo maalin maxaa la dhahdaa suuq iska furnaa oo iska xirnaa dhehe. 2-da Agosto sidoo kale asigana ujeedin. Bal aan tagno 3-da Agosto. 3-da Agosto bal aan tagno. 3-da Agosto waa ujeedaa, asigana labadoodba waa TP hit oo goldiga, sida ujeedaan. 10-ka maalin, 11-ka maalin saa usoo korin waa aragtaan intaa khasaarnay oo ujeediyaan. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u maleynayaa in hal trade oo ay tahay, maxaa la yidhahdaa, maalmihii hadda lasoo dhaafaya taariikh 27 in hal trade aan ka hilmaamay TP stop losska, ayagoo isla markiiba markaan galay tradekaas iga dhacday, maxaa la yidhahdaa, TP-ga aan gacanteeda ku xiraan dhahay, anagoo TP wax dhiganin oo gacanteeda ku xiray iga dhacday. Marka halkaas trade bisaa ah. Tiimka Somforex iyo dhammaan macalimiintii waan salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash.
Commentigaysiya, commentigaysiya, hadal ma lahan umalinaya. Commentigaysiya. Ardaygaasi oo la yihahdo Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho, upline Doctor Hanad yahay, waa uu gudbay, waa fagax.
Isaga iyo ardayda kale caawa gudbaysay hadday ku jiraan, insha Allah gacantaa soo taagtaan. Xiisadu markay dhawaataan mikrofoonka uu siiyo. Si gaara ardaygana mar baan usoo qaban doonaa haddii Alla idmo, oo aan historygiisa idila wadaagi doono insha Allah. Maasha Allahna haloo soo qoro. Ninkan waxa weeye surwaalkiisa lama xidhan karo ayaan leeyahay caawa. Waayahay, Faysa Faarax balaada waa liidaradii caawa. Aynu Faysa isla aragno. Faysa bal ila soo dhaweeye horta. Faysa caawa ha ila soo dhaweeye, waaba ku jirtaa xiisadan manaya. Faysa gacantana soo taag hadhowto insha Allah. Faysa gacantana iska soo taagato insha Allah. Waa iyadaa u dambaysa caawa aan filayaa intaan qiimeynayno. Marka ila soo dhaweeya Faysa, bal aan daawana Faysa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Fiisa, joogta Jarmalka. Lacagta laga rabay waxay 600, 2% kori akoonkaaga, waxaana 675. Insha Allah waxaan ku socon doonaa maalmahaygii. Okay, 7dii bishii toddobaad ayaan bilaabay. Bal waan dedejinaya, video dhan baan duubay oo haddana iga kala go-ay. Okay, 7dii bishii toddobaad intaasaan shaqeeyey. Stop loss TP na waa kaas. Bismillah, 8dii bisha toddobaad. 8dii bisha waa kaas. 9kii bisha. 9kii bisha toddobaad intaasaan shaqeeyay. 10kii bisha suuqa maangelin toddobaad, maalinkaas waan mashquulsanaa, ballamaan lahaa. Waa kaan tusaya insha Allah. Markaas maalinkaas maangelin 10kii bisha. 11kii iyo 12kii sabtii axad bay ahayd. Insha Allah waxaan tusi doonaa 11ka bisha si aan waqtigana inugu ilaaliyo. Okay, 11ka bisha insha Allah tusi, sabtii axad bay ahayd. Bismillah, waxaa ku xigaa 13kii bisha, 13kii Yuuli waa kan. Maalinkaana tradekaasaan galay, tradekii baa ila fiicnaan waayey, gidaar adag ku taagnaa, markaa waan ka baxay, trade kalena maan gelin. 13kii bishana saasay ahayd. Markaa maalmahan iga dhiman gadaal baan ka shaqeeyey iyo maalmo kaloo aan khasaarayba. 14kii bishaan ku xigsiin doonaa. Okay, Yuuli, 14kii bisha wakaas, 14kii bisha intaasaan shaqeeyey. TP stop loss waan wada sameeyey. Okay, 15kii. 15kii, 15kiina waa kaas. Markii hore minuskaasaan soo galay, taas oo qura iga bilaa stop iyo stop loss iyo TP. Waxaan u malaynayaa taanaan ku xanaaqay. Bismillaah, 15kii waxaa ku xiga 16kii, 16kii, 16kii intaasaan isna shaqeeyey. 16kii intaasaan isna shaqeeyey. Okay, 17kii.
17-kiina minus baan galay isagana sidoo kale. Markaa maalmahan minuska galo waxaan sameynayay gadaal baan kasoo shaqeynayay. 3 cisho, 10-ka cisho ii dheer baa jira. Okay, 18-kii iyo 19-kii waxay ahayd Sabti Axad waan jecelahay. Insha Allah waan eegaynaa. Haa, Sabti Axad bay ahayd. Saan waqti nooga cuni, waxaan gaari doonaa 20-ka bisha insha Allah. 20-ka Yuuli. 20-kii bisha Yuuli, sax? Maxaa ku dhigay? 20-ka bisha.
Faysa, waxaan filayaa farxaddii bay waxba arki weyde. Maasha Allah, usoo qora. Halkaasaa ku dhegan oo 2023-daasaa ku dhegan. Ha, wataa heshay, wataa heshay, halkaasaa ku dheganayd. Maasha Allah, usoo qora farxaddii bay, maasha Allah.
Markaasaa khaldamay. 20-kii Yuuli waxaan isna galay halkaa trade, isna waxaan kala tegay casaan. 21-kii insha Allah iyo go-in baan rajeynayaa. 21-ka waa kaas, 21-kiina waa kaas, 22-kii insha Allah. 22-kii Yuuli halkaa trade on order bundle kusii galay buu ahaa, on kaga seexday oo subaxii un insha aan ugu soo toosay isagoo faa'iido fiican ii qaaday. Waxaa ku xigay maanta oo bisha 23 tahay, 23-kii Yuuli, 23-kii bisha na khasaarahaasa maanta markaa galay. Kadibna waan soo kabay, alxamdulilah. 13 cishaan shaqeeyey, maalin aan maqnaa iyo khasaarihii aan galay waan soo kabay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa guud ahaan lacagtan shaqeyna waa kaas.
Waayahay, halkaasay ku dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey waxay ahayd Faysa Faarax oo joogta Germanyga ahna weliba liidarad. Commentigaysiya, commentigaysiya, wax error ah ma hayseen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Hambaliyo, hambaliyo. Faysana waa ay gudubtay. Please, qolalka oo dhan iyo qofkii lambarkeeda si khaasa u hayaba, luuqeeda caawa hala buuxiyo insha Allah. Waayo qofka level 5 caawa ka gudba unbaa garan kara culayska uu leeyahay level 5. Waa levelka ugu adag levelada ayaa la odhan karayaa level 5. Marka maasha Allah usoo qora. Waayahay, inta ka joogtaa level 5 caawa ama level 6 ee gudubtay ayaan kelmad kelmad siin doona insha Allah. Sidoo kalena liidarada panelka saaran ayaa markaa inoo soo xidhi doona haddii aan la idmo. Sharmaaka ii muuqanaya, Maanfahma ii muuqanaysa iyo liidaro kalo badanba. Tala yar ayaan rabaa inaan ka hormariyo inta aanan ardaydaas siin. Codkayga haddii si fiican loo maqlayo, one one siya. Waxaan rabaa markaa ardayda caawa level 5 ka gudubtay ama level 6 iyo levelada kaleba, arrin iska caadiya ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa maanta i xasuusiyey nin kamid hadda liidarada panelka saaran oo aanan haddana aan magacaabayn oo maanta aan mar wada hadlaynay ayaa wuxuu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah Zoom aan isaga iyo leader kale u qabtay oo khaas ahaa, qodob aan kaga hadlay inuu aad u anfacay. Waxaa laga yaabaa adigana inuu maanta ku anfacay ayaa dhici karta. Inta badanna casharada marmarka qaar waan ku daraa talooyinka, waan raaciya. Qodobkaas waxa weeyaan, qofku haddii uu cilmigan barto amaba shaashadaha lagu arko, for example hadda ardayda level 5 iyo 6 xaggee la geeyey? So YouTube-ka lama geyn.
Commentiga siiya. YouTube-ka Sahal Software almost 50,000 oo qof baa ku xidhan. YouTube-kii baa la geeyey, ardaydii oo dhan baa la baray, Soomaali oo dhan baa la baray inuu level 5 ka gudba fagax yahay. Maxaa marka ku xiga oo u imaanaya ardaygaas ku xiga? Ma taqaanaa? Dad lacag wataa u imaanaya oo kooranaya maxay? War waad barato wixii, waa annagaan aragnay Somforex wax ka baratay, waan ku aragnaaye, lacagta noogu shaqee. Haddaan kuu sheegaya level inta gudbaysan sheegaya iyo kuwa gudbi doonaba, waxaa ku imaanaya dad lacag la ordaya oo raba in loogu shaqeeyo. Talada Somforex marka waa maxay? Waa hal talo: ha u dhowaan haddaad suuqan mustaqbal fiican ka leedahay oo naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo waddankaagaba aad inaad badbaadisid. Lacag qof bini aadama leeyahay inaad ku shaqaysid ha u dhowaan. Waxaad ka dhaxlaysaa waa sumcad xumo, fadeexad iyo lacagtaasoo kugu boodbooda meelay marteen laway, adna kaarka halkaa kaga gubto. Somforexna ka mid ma noqonaysid haddii lagugu arko adoo lacag ku shaqaynaya ama xafiis furtay iyo wax lamid a ama signal iibinaya. Maanta waxaa kugu bilaabanaysaa in lagu yidhaahdo Telegram furo, signalka naga iibi. Xaqiiqi baan sheegayaa, leaderkaas hadda uu ku jiraa galaata markii la hadlayay wuxuu igu yidhi: haddaadan Zoomka ilaa aadan noo qaban oo maalinkaas aadan noo sheegin, waxaa ii diyaarsanaa buu yidhi website aan istaarayay iyo group aan signal ku iibiyo baa ii diyaarsanaa, maba aan ku baraarugsanay buu yidhi, waxaa igu bilaabmayba in laysoo waco. Sidoo kale wuxuu ii sheegay maanta leaderkaas wuu ku jiraa, haddii uu isagu markaa iscadayn karo isaga uu taalaano sheegi maayo. Wuxuu kaloo ii sheegay leaderkaasi in guriga loogu yimi isagoo lacag lala ordayo, uu yidhi: tan Maxamed Jaamac baa iga digay, qaban maayo, igala tag. Soo ma jeedid? Marka digniintaa qaado. Ilahi subxana taala ku xamdinaqaynaa nagu guuleeyay inaan waddadaa qaadno saxdaa. Soo ma jeedid? Signalna ha iibin, qofna waxbarasho ha ka iibin, lacagna cid ha ka qaadin, adigu naftaada horumar shaqayso. Intaasoo jaanisna waa lagu siiyey oo adoon lacag haystan aad ku shaqaysan kartid. Sidoo kale fursadda marketingka ayaa maanta kuu furan iyo hogaaminta inaad ka shaqaysatid, waayo cilmigii waad baratay. Just qofka waxaa ku filan tiraado: war waddadan ku bartay waa tan, lacagtaadan hayso, kaale oo waxbaroo shaqayso. Haddii saddex arday isu kaa diiwaan geliso, 150 baa kuu soo dhici. Haddii 12 arday heshid, 600 baa kuu soo dhici. Haddaa 30 arday heshid, 1000 baa kuu soo dhici. Maxaaba Telegram signal kugu wareeya? Marketingkaa samayso, halkaa lacag ka samey, ardaydaadana waxbaro, quudi. Qodobkaas hadduu cad yahay, 1 1 iisoo qora, 1 1 1 1 iisoo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Maama fahmo oo waxa weeye beryahan baa xaqaybtii sugaanta ku biirtay iyana, maasha Allah, usoo qora. Gabay aan caadi ahayn baa ilaa xalay arkaya oo qoraalkiisa arkaa, maasha Allah, soo qora. Signal suquuqula isaga tago, Somforex kaale, maasha Allah. Maamadaa kale inoo xidhi doonto caawa haddaa laydmo. Waxaan siinayaa Faysa.
Ustaadii, maamadu ma ka booba wacd?
Haa, ku jimicso.
Hello, engineer.
Ku soco.
Maqlas.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Waxa weeye waa Cabdirashiid Cabdo malay. Hello, malay maqlayaa?
Cabdirashiid waa arday caawa gudbay oo fagaxa.
Oo ka gudbay.
Si wacan baa lagu maqla, Cabdirashiid, ku soco, codkaa uga ayaa, ku soco.
Lefintii leaderska maamuxeed haa, oo waxaad moodaa in hadalkaaga dambe aadna tidhiba maalintii moogti aan Somforexka soo gelaynay moogti. Run ahaantii wallahi ma garan karo, ruux si ruuxiyaad macalin oo tidhi moogti, waayo dad lacag ka sheekaynayaba meeshana horta ugumaba niman bilowgeygii meeshana cilmi waxayna abuurtay. Wallahi inaanan been kuu sheegaynin, dadkaasi aniga way yimaadeen, xitaa waxaa yimid dad leh iml adigu naga daayo, ma geli karne, adigu noo dhig. Oo Mursal baa ii soo diray moogtay leaderka yidhi inankaasaa inila jooga magaalada, u tagoo wax ka barta. Markan ku yidhi nin anigu groupkaasaa nahay, saas waan wax u barnaa dadka, annaga dadkaasaa nagu tabcay, saasaan doonaya inaan wax idiin barnaa oo kaalaya. Waxay idhahdeen adigu miyaanadna beri karayn maadaamay tahay jaamacad meeshan, maxaabad noogu tilmaamay qofku jaamacad ka baxo sida wax saasa. Marka waxaan ku war waxaa ka baxaniyo, haddii aad imanaysaan welcome, haddii kale. Marka waxaad moodaa hadalkaas inaad maxaa la idhaahdaa ayayna tiriba markii horeenu soo gelaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshana cilmi weyn uu soo galnay Somforex. Arrinkaasina waxaa keenay oon anugu xaqiiqsaday markii aan baaray inuu yahay arrinkaas dar Ilaahayeed ee qalbiga saafiga ka tihiin, aad ka tihidiin Ee idinka daacadda, wax waloo daacad laga yahayna midhihiisaa sidaasa. Halkaa kasii socda, mar walba waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Cilmigaadna barteen, dadkana waanu ka wacyigelinaa arrinkaas insha Allahu tacaala. Welibana waanu u kala saarnaayo oo iminka guruubyadan ku jira waxaan ka dhex idhahdaa waa dadka dhacaya. Intaasoo jaanis baan u helnay, intaasoo arrin baan u helnay, ka daayo oo inagu aynu barano oo dadka ha laga daayo lacagaha laga qaadayo. Marka arrinkaas bilowgii baaba si naloo yiri, magaranaysa, aan nahay sida noo tiriyo ficliyana naloo tuso wixii afka lagaaga sheegay, wixii ficliyana way kala duwan yihiin. Marka arrinkaa horta anigu waagaas baaban ku baraarugay. Marka waad mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Intaasaan u dhaafayaa inaan hadlana mahan, hadalka waan ba iga raali ahaaba. Ay, waad mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid, Allah ku barakeeyo. Markhaatigiina waa furay. Keligaana maaha, qof kastoo Somforex wax bartay marka la arko dad baasoo lacag loo ordaya ayaa wareeriya, aakhirkana sumcadda ama aakhirka meel cidlaa kaga dhaqaajiya. Marka insha Allah taladaas hala qaato, yaan loo dhowaan. Ilaahayna annaga na solonsiiyey ayaa mahaddaa iskale inaan ka badbaadno inaan qof lacag ka qaadno ugu shaqeyno. Waa mahadsan tahay. Nusayba ayaa dabcan xiisada xiriirinaysay oo liidarada u maamuli ku wareejin doontee.
Injineer, inta aadan aysan Musaybo la wareeginayso xirin.
Maya, arday baa ii hadhay, Sharmakow.
Ma arday baa hartay? Haa, saas dheh.
Arday waxaa ii hadhay inaan commentiga ardayda dhegeysto. Faysa oo gudubtay caawa, ardayda gudubtay inay ardayda tala iyo tusaale siiyaan baan rabaa, wax sirta isticmaalaan inay ardayda la wadaagaan baan rabaa. Faysa, soo dhow.
Intaan salaada ku maqnaa record baan u malaynayaa baa dhaafay.
Record aan caadi ahayn baa ku dhaafay, dib baan kaaga celin doonaa. Faysa, soo dhow.
Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Rikoorkaasoo kale markaan arkay, Maxamedo, waa inaan dib u fadhiisto, moogtahay.
Haye.
Markaa ninkaas macaa qolada yar yarka ahayd buu kabaha ka saaru eryaday baan odhan karaa.
Malaha waxaa is tirmaa yaan lagu daawan caawa.
Bisinka waaba weliba waxaas tiri, maxaad talo kaa ugu xigtayba?
Inaad ka hormartay ahayd. Haye, ku soco.
Maasha Allah baan u leeyahay wiilkaas, waanan u hambalyeynayaa. Ilaahay cilmigaad baratay walaalaha kuu barakeeyaan leeyahay, isaga iyo ardaydii kala gudubtay oo dhan dhammaantood. Horta mahad khaasa oo gaara leedihiin dhammaan tiimkayga Somforex oon 100% u mahad celinayo, ood adigu ugu horeyso Injineer Maxamed Jaamac, dhammaantiin, Sharmaarke, kulli anoo idinkala reebeynin. Marka xigta aniga dee Maxamedow si gaarayn iskugu dhowna hoo taariikhdayda waad haysaa, aad baan iskula soo rafaadnay dheemada.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Sababtuna waxa weeyaan analyskayga adiga iyo qolo kale oo maaragtay uu ka mid yahay Maxamed Muumin way ka warhayaan, laakiin tareerkii marka aan xilligu tareerkii dhaqaaqayay ayaan isweydaaranaynaa. Gidaar isagoo taagan baan u imanay, xas odhanaya usoo noqo, ama dee hooyaan ahay, hawlahayga gaarkaabaan ku mashquulaya, waxaan arkaya tareerkii iska tegey.
Oo gidaarkii ka tegeyba.
Oo iska tega. Sidan kuu sheegayna lacagtu hal mar bay wada dhaqaaqdaa badankeedaba. Marka ciladaasa horta aan isku cadibanay muddo. Alxamdulilah, iminka waxay u egtay inaan 80% soo fahmay oon aad u wanaagsanahay. Oon iminka wiil baan maanta la hadlayay, saaka intuu dul fadhiistay kombyuutarkiisa igu idhaahdan gidaar bay taagantay, ha dhaaftee sug.
Haye, si fiican.
Afartii galabtu ka kacay, afartii galabta siduu gambar ugu fadhiyey lacagta isu hor fadhiyeen.
Haye, ardayda waxaan filayaa ardayda arrinkaasoo kale gidaarkaas inuu haystaan malinaya. Bal 99 soo qoray inta bahalka saa u waardiyeynaysa.
Wiilkaas
Gidaarkii waa gobol kaga dhacay.
Gidaarkii waa gobol kaga dhacay, ha.
Hal lacagna uu ka tareed garaya, lacago kaloo ila heli lahaayo soconaye. Marka waxaan ku baasha xun bay ku wanaagsantahay kursigaa in lagu fadhiistee, anigu laakiin waanan haleelaynin. Marka alxamdulilah, aad baan aniguna idinku hambalyeynayaa, insha Allahna waqtiga inoo ilaalinaya. Dhammaan waa mahadsantiin baan idin leeyahay.
Maxaad isticmaashaa haddeerto istaraatiijiyad oo ardayda la wadaagi kartaa? Kolley iyadoo daawaha wax kuu saaran yihiin ardayda kugu xasuustaane, haddeer maxaad inta badan maxaad sugtaa oo daawaha sa kuu saaran?
Walaa horta iminka aad waxaan u isticmaalaa labadii xalkood ee adigu ii sheegtay, dhammaanta ardayda oo dhanna noo wada sheegtay, ee ahaa 50-ga iyo 4-ka. Aad baan labadaa xarig inta uga dambeeyaan u ilaashtaa. Sidoo kale support iyo resistance aad baan u jecel. Istaraatiijiyada waa top strategy baan odhan karaa.
Maasha Allah, usoo qora Faysa wixii kasoo maray nun baa ogaa. Waxa weeye alxamdulilah, caawa hadday fagax ku gudubtay, maasha Allah, usoo qora. Waxaan filayaa 6K fagaxna kusii dhaafi doonta haddii la idmo.
Faysa ismaysan dhiibin, marar badan bay caqabada la kulantay. Waa hooyo carruur haysa, maasha Allah, qurba ku nool, aad garan karaysaan. Waxa weeye intay sugayso intuu gidaarkaa dhaafaya, laga yaabaa inay hawl gasho, markay soo noqotona suuqii dhaqaaqa imaanaysa, bal xaggee ka raacaysaa? Marka maasha Allah, usoo qora. Tusaale bay u tahay hooyooyin badan. Guulayso walaal. Axmed Nuur baan siinaya insha Allah. Axmed Nuur waa ninkii caawa la yidhi surwaalkiisa lama xidhan karo. Axmed, soo dhowow.
Waa dhow haystaan, aad iyo aad waa lee maqla fila.
Marka rikoorkii ku dhaafay ninkii xidhay kaas waa Axmed buu ahaa.
Maasha Allah, Axmed luuqaan iska haynaa, waa la socdaa.
Ku soco, ku soco, aye Axmed, ku soco.
Horta aad baad u mahadsan tihiin dhammaan timweynaha Soforex iyo our German, aad baan idin salaamayaa. Waan arkaya dad badan oo marka xiisa socotay commentiga ay soo qoraayeen iyo wax dhan waa arkaya. Insha Allahu tacaala waxa ha u muudinaya, maxaa la dhahdaa, 16,000 rikoorka in lagu gaaray wax hal habeen iyo laba habeen lagu gaaro ma aha. Waa wax 4 bilood har iyo habeen hurdo ii diidi waayo. Marka dadkaad ayaa u malaynin in wax si fudud lagu gaaro ayaa u malaynin. Waa cilmi loo soo rafaado, waa loo soo rada. Haddana waxaa iga horeeyaba challengeyo badan iga sii horeeyaan, rajaynaya inaan si fiican rikoorka rikoor ka fiican aan ku geeyo. Marka dadka waxaa moodaa in rikoorka bis ay fiirinayaan, laakiin waxaa la fiiriyaa waqtiga aad ku bixisay iyo waxa aad heshay intay isla egyihiin. Insha Allahu tacaala cilmigaan waqti yar aan ku jira, adiga aan ka badnayn muddo 6 bila oo aan si toosa usoo galay, laakiin 4 bil baan kusoo joogay. Alxamdulilah, caawa waxaa moodaa inaan rikoor aan sameeyey. Hore baa loo sameeyaas iri oo dadkii hore ma aan la soconno, 16,000 dad kaa badan baa keena. Waxaa is dhahayaba awa Germany Sharmaake iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac 16,000 ka badanaya ku gudbayne, bal adigu isku day xataa. Marka istaraatiijiyada aan isticmaalo waa meeshay ku qoran tahay, waa idin sheega, oo market structure weeye, oo waxa aniga aan adeegsado oo aan isticmaalo oo ah inaan suuqa la sheekaysto, chartingkiisa aan la maxaa lahdaa si fiican ula sheekaysto. Waxaan aad maxaa lahdaa hadda iga qosliyey leaderada hadda iga horreysay oo dhehaysay gidaar baan maxaa lahdaa eeganayo, markaan tagaba waa iga dhaqaaqay. Waa sax oo marka ugu horeyso waa sidaasaa la kulmaysaa, inaa maantana ag fadhiiso yarkii hadda maanta la sheegay oo kale ilaa galabta uu kuwa casar liiqo. Marka waa dhibaato kale waaye, laakiin haddaa cilmiga xoogga saarto oo waxaa ku celceliso oo casharada aad si fiican u fahanto, waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay in nafsadaada aad meel sare gaarsiin karto, rikoorkan iyo wax lamida ay kula noqonayso, maxaa lahdaa, cambuulo carabka saarno calaanji karto.
Maasha Allah, marka loo soo qora record aan caadi ahayn buu xidhay. $3,000 ayuu wuxuu u bedelay $16,000. Maasha Allah, usoo qora. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Axmedow, waxay dadku isweydiinayaan, markaad codka duubaysa waxaad lahayd sidii waxaad u hadlaysay team, koox oo kale. Marka bahalka miyaad ku goobateen mise keligaa baad ku hayd?
Wallaahi horta inta joogay dad way jiraan oo cilmigan bartay oo isla trade gareynayni. Team oo maxaa lahdaa oo ana aan samaysan ma aysan jirin, laakiin shakhsi shakhsi oo aan isla hadlaynin, waxa isla trade gareynayn way jirtay. Laakiin qofka ugu weyn ee iga caawiyey in lacagtaani aan 16,000 aan geeyey wuxuu ahaa Ustaad Sharmaarka, oo aan luuqa inta badan isla hadlaynay, oo goldiga aan ka dhiganay, maxaa la dhahdaa, lugahayna cagahayna hoosteeda aan keenno oo aan ku is istaagnay. Ustaadkaasaa aad iga caawiyey oo waxaan ka soo raacnay 1700, waxaan hadda maraynaa 2050 ama 2050 ka maraynaa. Insha Allahu tacaala meeshuu taga ayaan arkayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Axmed iyo macalin Sharmaake ama German Sharmaarke, maasha Allah, usoo qora. German Sharmaake in dhawataba goldiga ayuu deganaa, isaga iyo arday fara badan oo level 5 ah. Marka ardaydii buu ka mid yahay Axmed Nuur. Maasha Allah, codkaagana waan fahmay anu markaad jamaca isticmaalaysa inaad ciidan badan samaysanaysid, laakiin aad keligaa tahay waan fahmay. Laakiin ardaydu waxay lahaayeen, war ninka yaa la shaqaynaya, ninku waa ku goobteen baa lahaa.
Commentiga qaar waxaa arkayo ninka malaa'ig waxyaala qaar.
Malaa'ig baa la shaqaynaysa, nin baa soo qoray. Ha, okay, aad baad mahadsan tahay Sharmaarke. Kelmadaan ku siina insha Allah. Axmed Nuur iyo xaalkiisa intee wada socoteen?
Maasha Allah, Axmed Nuur waa arday aad u dadaal badan weeye. Muddo badan baanu wada soconay, weliba dhinaca goldiga baanu ka wada soconay. Marka arday badan oo level 5 ana waa wada soconay, laga soo bilaabo goldigu markuu 17 soo gaaray. Koley dabcan waa lala socdaa oo groupka level 5 ayaan soo dhigaa. Analysiska weekga xaddana waa sameynaa. Marka mar walbaba wixii 17 ka bilowdayba buy, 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 buy buu ahaa. Marnaba mataqaanaa sell igama maqal. Sell nin uun wax yar sida shimbiraha xalay dhahaysa oo kale u qaraabanaya weye, laakiin Goldigu uptrend buu mataqaana. Marka mar walba waa wada soconay. News hadduu soo dhacayo, maanta xaaladasay tahay, arday gaar ii la soo hadlo oo luuqa ii soo galo oo wax soo weydiiyey buu ahaa. Xiriirna waa leenahay mar walbaba. Videogaas xitaa laftigeeda mar hore buu ii soo diray oo waa la socday. Marka hambalyaan leeyahay, guulo intaan kasii badanna waan u rajaynayaa. Maasha Allah baan leeyahay. Insha Allah il cadow kuma aragto, hore u soco insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay. Inta aanan microfonka ku wareejin macalimad Nusayba oo xisada xiriirinaysay, weliba ardaydii aan ku dhex jiraay, waxaan u yeedhinaa Cali Cabdi Ducaale hadduu ku jiro oo from UK ahaa, gacanta u taagan, codka waa ku furnay. Cali, soo dhowow. Waa ninkii aan videogiis daarina ee lahaa bahal kula tag suuqa ka baxaya lacagta arkiseen. Soo dhaweeya insha Allah. Cali hala soo dhaweeyo. Cali, microfonka furo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhowow, mas-uul sare.
Engineer, waan ku salaamay adiga iyo macallimiinta kaleba iyo ardayda level 5-ka iyo level 6-ka iyo marti sharafta kale ee golaha ku jirtaba. Runtii anigu level 5 uma bixinay baa levelkan la yihahdaa, laakiin waxaan ula baxay anigu cariga gudub.
Level 5 waxaad ula baxday cariga gudub.
Cariga gudub baan ula baxay.
Levelkaas baa laga qayliyey. Intee hadda bilood ku jirtay level 5? Mar horaad soo gasho kula socday?
Waxaan iminka ku jiray waa bishii labaad baan hadda galay.
Level 5, haye.
Marka dee lacagaha wiiga ugu 3da maalmood oo 4ta maalmood ugu horreeyaba lacagta waa wada keenayeen, laakiin dhibta jirtay waxay ahayd cillad inaan saaxiibnahay wuxuu oran jiray, "Warniyow, anigu waxaan leeyahay muxuu ahaa dhurwaaga nasiibkiisaan leeyahayo, hore wax layguma jid bixiyo."
Haye haye.
Ayaa ninaan saaxiib nahay buu oran jiray. Marka somehow mar kasta oo Arbaca ama la soo gaadho ama Jimco la soo gaadhaa, serverku iga xumaadaa oo akoonku xidhaa, furmi waaya. Kabacdina waxaan la xidhiidhaa ninka la yidhaahdo Engineer Khalid, Doctor Macalin Khaalid baan la xidhiidhaa. Macalin Khaalid markaan isla wado wuxuu wardi wax kala ma jira, iska delete gare oo mid kala furo.
Oo akoonadan lixda jeer kaa qarxay maba qarxine, serverka istaagayay.
Serverka istaagay, kabacdina dee lacagtii waa ku jirtaa, wuu iska socdaa.
Haye, waxba Alla ku tusay.
Kabacdii waa iska samraa, 2 cishiya baan iska daayaayo, sidii bay iska noqotaa. Ka cusub aan furtaa, isna maalin buu ii shaqayn. Adigu hawlo noocaasa igu dhacay. Akoonkan uunbaa si wacan iigu shaqeeyey.
Waa gartay.
Lilahi alxamdi. Marka dee waxay Soomaalidu tiraahdaa, inkastoo hadda maamaadaas oo ayna sax ahayn, ragna jabkiisu ka sheekeeyaa, haweenna hablana ammaantood bay ka sheekeeyaan.
Hablana badhaadhahooday ka sheekeeyaan, haye. Si fiican.
Marka aniga dee inaan dadka la aanan qarsan dhibtii dhacday oo runtii dee aanan qarin oo laga faa'iido, oo waxa weeye lacag inta badan afar lacagyo baan dabagelayey, oo lacagta UK iyo muxuu ahaa USA, lacagta USA iyo Canada, lacagta muxuu ahaa EU-da iyo USA iyo Japan iyo gold. Marka lacagaha kaloo dhan waa i dhibaateeyeen. Lacagta Jabaanka iyo lacagta goldka unbaa ii shaqaynaysay ugu fiicnayd. Marka goldkaan daba galay, lacagta dahabkaan daba galay, iyadaan rabaa hadda wixii ka dambeeyadiyo Jabaanka inaan meel ku ogaado haddii ilaa yidhaahdo. Marka gold un baana ka galay. Marka waxaa jirta caawo kale waxaa la yidhaahdaa geela waxaa loogu heesaa gaabnideyday geel jir moodaye, waase gaabkii geed walba harsaday.
Waa raggii geela. Haye haye haye.
Calaa kulli xaal dee falilahi alxamdu waa ka gudbay. Inta badanna maalintii waa shaqeeyaa, xilliga suuqa la galo 9-ka ilaa 6da galabnimo waa shaqeeyaa. Marka inta badan wakti baanan inta badan helin, akoonkii baan intaan galo baa laga yaabaa inaan ilaawoba, inaan xidhoba.
Taasi qof kastoo mashquula ku dhacdaa.
Ha, marka taasuna way haysatay, laakiin waxaan aad ugu dadaalay inaanan niyad jabin oo ha gubto, ha qarxo, meeshuu doona ha ka dhaco, laakiin inaanan hadafkan aan go'aansaday inaanan ka harin.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Marka taasaa ii target aheed. Waxaa kaloo aad ii dhiirigelinayey ereygaagii ahaa baal kulati. Ereygaasa aad ii dhiirigelinayey oo runtii aad iyo aad ii dhiirigelinayey. Marka muxuu ahaa, barnaamijkana uma aan soo gelin inaan lacag ka helay iyo inaan, muxuu ahaa, dad lacag ka urursada iyo inaan magacyo waaweyn ku yeeshay uma aan soo gelin. Inaan shaqadeedana qabsado, ka dhigto un waxaan, ma garanaysaa, hobby oo aan, ma garanaysaa, jecelahay oo aan sameeyo oo aanan ka daalin. Marka laakiin level 5 runtii qof samir badan mooye, qofkii dulqaadku ku yar yahay oo dhan waa ka cararaya, waayo akoomada qaarkood maalinta sideedaad bay iga qarxayeen ama maalinta sagaalaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anoo $2,500 haysta oo faa'iidaa.
Si fiican.
Marka runtii dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, dhammaantooda ku boorinayaa inaan la niyad jabin, hawsha la wado. Hadda laftigeeda 15 maalmood baaban filayaa inay naga soo socoto, soo maaha? Anu 5 maalmood baaban moodayey.
May, waa 15 maalmood level 6.
15 maalmood may dhib male, insha Allah.
Samirkaaga, samirka iyo dulqaadka ardaygaa la eegaya inuu 15 days adkaysan karo.
Ma insha Allah waa la jiraya, insha Allah, bismillahi kariim. Oo xagee loo socdaa?
Waaya, guul baan kugu rajaynaynaa. Maasha Allah, usoo qora Cali Cabdi Ducaale oo ku sugan UK. Maasha Allah, usoo qora. Waana markii hore aan sheegay videogiisa xikmad badan baa ku jirtay iyo khibrad fara badan iyo samirka iyo dulqaadka, wax badan baa ku jira videogiisa. Dibna loo, insha Allah, dibna loo daawado. Waxaan dib mikrofonka ugu celin doonaa, insha Allah. Haddaba aniga way iga dhantay ardaydiiba, liidarada iyo macalimeed Nusayban ku wareejinayaa si liidarada markaa iyadoo ay ugu qaybiso. Sidoo kale asxaab badan baan ujeeda caawa lasoo macsuumay, weli xiisada ku jira. Insha Allah qof kasta qofkii soo macsuumay, insha Allah, dib waxa ula xidhiidho. Aad baan salaamaya. Back to you, Nusayb walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda caawa gudubtay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayga Cali Cabdi oo aad iyo aad maaragtay ugu dulqaatay. Aniga kula hadlaya Cali, markaan ka baxayay level 5, shan goor buu akoonkaga qarxay. Shan, wallaahi shan baan ka tiriyey. Shanta goorba cillad farsamo iyo qarax uu qarxo. Marmarka qaar baan faa'iidaha 5,000 intaan gaarsiiyey ayuu maalintii sagaalaad qarxay. Marka samirka waa loo baahan yahay. Markii dambe, maasha Allah, tabaarakallah, aad si fiican baan u gudbay. Ardaydana aad baan caawa ugu raaxaysanay. In yar baa netku. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayda. Waxa aan doonayaa inaan ardayda u sheego inay isticmaalaan maaragtay stop losska automatically. Ardayda mashquulka inta badan stop losska automaticallyga isu dabaraya, analysekana ay si fiican isaga ilaaliyaan oo ay sameeyaan risk management. Waayo markasta macallimiinta Ustaad Sharmaake, jira Maxamed Jaac Sahal, waxay nagu soo celceliyaan isticmaala risk management. Isticmaala risk managementkana si fiican baad usoo dhigateen. Marka aad baan idigu hambalyeynayaa. Hadduu jiro leader wax ku daraya, codka ha furto. Hadduu jiro ama gacanta soo taagto. Maamo Fahmo, ku soco maamo.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa liidaradda hogaaminaysay Zoomka iyo labadeenna, maasha Allah tabaaraka Allah, hormuud. Ilaa xilligaa nearly 2 hour buu Zoomku socdaa runtii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ardayda ku jirtaana almost intay number leegta waa la arkayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan inay xiisadani dhadhan gooniya leedahay. Yacni qof waliba oo hayaankan ama safarkan soo galay meesha uu u socdo ama kuwa maray arday level 7, level ayaan arkay oo weli aan ka dhicin, sababtoo ah revision bay ardayga u tahay, xusuusin bay ardayga u tahay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, maadaama Zoomku dheeraaday, horta haddaydaani ogeyn iyo hadda ay ogtihiinba, waxaan joogaa dalkii, waxaan joogaa Muqdisho. Firaaqadayduna waxoogaa way soo fiicnaatay. Waxaan rajayn doonaa reer Muqdisho insha Allah inaan aad laysuma arki karo oo in badan magaalada waa xilli roobaad. Hase ahaatee availabilitygaygu hadda wuu badan yahay, especially maalintii ilaa iyo 4ta galabnimo laga gaadhayo. Inta badan waan joogaa. Meelo badan oon tegi karayaana way jiraan oo maxay ahayd dadka aan isku arki karno. Taas waan dhex raacsanayay. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa aad inaan ula dardaarmo, aad inaan ula dardaarmo wiilkii Cabdinuur.
Hadalkaygu wuxuu daaran yahay iyagoo isku wada mida raggaasi oo runtii isku wada mida, haddana meeshan aan joogno waa badweyn, rag baa shamaagtu isaga daadsan tahay ay ku kalluumaystaan. Aad iyo aad iyo aad, Cabdinuurow, isu jir. Waa hadal waayeel horaa laguu yidhi, haddana waan ku sii leeyahay. Waxaa laga yaabaa caawa inaad aragto, caawa inaad aragto, yacni sidaa ninkaa guriga loogu yimid ee maxaa la yidhahdaa, Cabdirashiid oo kale in gurigaaga lagugu yimaado. Yaan jihada laydinka luminin, yaanan berrito sharafta maanta aad leeda lahaan maysid, wallaahi baanad lahaanaynin. Xamar baan joogaa, 90% dadkii lacagaha ururinayay ama waa xidhan yihiin ama waddanka way ka carareen. 90% hadalkayga caawa meel ku qorta. 90% ama waa xidhan yihiin oo xabsiyay ku jiraan ama dalka way ka carareen. Marka 20 jir adoo ah inaad ama 30 jir adoo ah oo bright future haysta oo Ilaahay cilmi ku siiyey inaad meel mugdiya gasho, wax kugu kalifayaana aanay jirin, inaad isgelisaa maalmo yar iyo sandareero yar iyo wax yar oo nonsense ah ya inaad maxay ahayd dadka ku suququliso, waxa kugu kalifayaa inaad aad uga fiirsataan ayaan idin rajaynayaa. Akadeemiyadda aad leedahay waan dhigayaa, war maxaa kugu kalifayaa inaad adigu iskadeedo? Sidii dadkaasi wax u dhigan uma dhigi kartid. Soomaali baa tahay. Markuu 2 maalmood 2 shilin hela intuu tay xidho caajisaya. Sumcaddiina ilaashada. Akadeemiyada qofka ku hag qaybta marketinga, qofkii lacag dheeraada doonayo ka shaqaysa qaybta marketinga, waa option kuu furan, adiguna aad ku eed leedahay, shaarkaaguna nadiif iyo sharaftaadu kuu tahay. Suuqaana wixii Ilaahay kaala kulansiiyo ka qaado. Lacagta aad ka raadinaysa signal aad gado, suuqa la tago, ku shaqayso. Way aad u samaynaysaa account management intaad xiniyahaaga miiska saarato bangigaa lacagta dhigayaa ee maxaa la yidhaahdaa hadda challengegiisa la gelayo. Dee rag haddaa tahay, rag rag dhalay haddaa tahay, isku biimee, u daa ummadda masaakiinta xoolaheeda. Ciyaalka 30 iyo 50 50 iska daaye. Iimaanka Ilaahay ha idinku sugo, irsaaqadana meel kale Ilahay idinka siiye. Wallahi intaasaan idin leeyahay, dhalinyaro. Sumcadda berri waxaa laga yaabaa madaxdii dalkaa tiimi. 50 jirka iyo 40 jirka iyo 60 jirka joogi maayo, laakiin magacaaga ilaasho. Waxaa la yidhahdaa dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheer. Magacaaga ilaasho, aqoonta aad leedahay ku intifaac adigu. Intaasaan idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maamada ayaa inoo dhamaysay hadalkii. Xiisaduna waxay socotay 2 saacadood iyo dheeraad. Waa 11-kii weeyaan xaggayaga, dadku way iska daalan yihiin. Waxaan doonayaa inaan xiisada soo xidhno insha Allah. Habeen wanaagsan. Injineer, inoo xidh.